Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa si rasmi ah waxa uu xilka ugala wareegay sii hayay xilkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel ee magaalada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Hadbakiina taagdaraney taageera weligiine, Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taagdaraney taageera weligiine, calayow tilmaan wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taaley, Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taagdaraney taageera weligiin, Soomaaliya.
Munaasabadan oo ay xilkii gudoomiyaha gobolka Mudug kula kala wareegayeen kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug iyo kan cusub Xasan Maxamed Khaliif ayaa ka dhacday guriga gobolka Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay munaasabada qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, haween, fanaaniin iyo martisharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada hadallo kooban ka jeediyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha gobolka Mudug Farxaan Cali Xirsi oo xilkii ku wareejiyey gudoomiyaha cusub.
Saaka waxaan halkaan isugu nimid inaan xilkii guddoomiyaha gobolka Mudug oo anigu ahaa siihaye inaan ku wareejinno Xasan Maxamed Khalaf oo aad dhammaantiin wada taqaanaan, ahaana xubin ka tirsanaad golihii hore ee deegaanka, isla markaasna in badan aan soo wada shaqaynay. Ma rabna inaan aad u sii dheerayno. Intaan xil wareejinta gelin, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo haweenka iyo fanaaniinta iyo nooc kastoo bulshada ah in guddoomiyaha lala shaqeeyo. Anagu waxaan ballan qaadanaa insha Allahu tacala inaan la shaqayno. Gobolku iyo guud ahaan Soomaaliyaba geedi dheer bay ku jiraan, khaasatan Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa geedi dheer oo waxaa loo sahminayaa meeshii Soomaali degi lahayd. Madaxda gobolka iyo degmooyinkana bulshooyinka wax loo sahminaya waxay u yihiin mas-uuliyiin koonfurka guud marka laga reebo. Puntland iyo madaxdeeduna waxay safka hore kaga jiraan dadka u sahminaya Soomaaliya meeshay degi lahayd.
Gudoomiyaha xilka la wareegay Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow ayaa asna meesha ka hadlay ayaa bulshada gobolka Mudug ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan si uu u guto waajibaadka loo igmaday.
Waana ii qoran yahay, qoraal baan ka akhrinayaa. Dadka aftahanka maaha anigu oo dadku waa kala aftahansan yahay. Midda kale, markuu ninku xoogaa joogo, qofku markuu meesha ka shaqeeyo muddo yuu ku doobidalaacsadaayo, markaasuu si fiican u hadla. Marka waxaan inaan hagaajiyo xiriirka iyo wada shaqaynta maamulka gobolka, hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwa waddaniga ahba. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gashay, waxaana rajaynayaa in layla shaqaynayo oo aad gacan igu siinaysaan xilwaajibaadka ummadda la iigu dhiibay. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Siciid Maxamed Xirsi ayana khudbado meesha ka jeediyey. Waxa ay kula dardaarmeen gudoomiyaha cusub inuu xilkiisa si wanaagsan uga soo baxo. Taliyaha ayaa xusay in uu aqoon badan u leeyahay shaqada gudoomiyaha cusub, lana doonayo inuu xilkaasi si wanaagsan uga soo baxo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka oo aan muddo dheer isnaqaanay, dhallinyaradii annagoo wada dhallinyaraah ya ayaanu ahay, raggii SSDF ya ayaan ahayn. Muddo badan baan taliyo u ahaa, asaguna sargaal raggii ka faa'iidaystay oo akademiyada aan u dirnay buu ahaa oo shaqaynayay waagaas. Ilaa maantana halganka dhinaciisu kaga jira. Anigu weli saabaankii ma dhigin, waan sitaa, laakiin isagu saabaankii wuxuu u dhigay xagga shaqada iyo bulshada inuu ka dhex shaqeeyo. Saasaan u qaybsanay. Waa ninaan hubo dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa iyo waxqabadkiisu inay mara dhalinayaan. Markaan soo qaato aniga waxay tahay habda saraakiishaydii, dhallinyarada iyo ciidamada, ciyaalkaygu aniga waa yar yar intaan halganka ku jiray awgeed. Maalinba kii soo dallaca oo meesha gaabka soo buuxiya, aniga curadkaygii Ah raggii ah. Marka sidaasaan u ahay xilkan inaan macnaha aniga raggaygii dadkii ugu qaalisanana ku soo aaday aan ugu hambalyeynaya.
Halgamaa weyn waaye Farxaan, rag culusa guddoomiye hareeraha kaa fadhiya, Allah kugu asturo. Midda kale, dadkaani saddex nidaam ayay ku dhaqmaan. Saddexda nidaam waxaa ka mid a Islaam weeyo, diin bay leeyihiin. Guddoomiye, ku ilaali oo hoggaanka ugu qaba diintooda.
23-kii bishan Diseembar ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilkan u magacaabay Xasan Maxamed Khaliif oo maantay xilkaasi si rasmi ah ula wareegay. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.